بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. Walaalayaal, waxaynu ka warramaynay silsiladii taariikh nololeedkii Khaalid ibn Lwaliid Almakhzuumiy, Sayfullahi Almasluul. Khaalid ibnu Waliid oo ahaa reer Bani Makhzuum, ahaana seeftii Allah ee galka la'ayd, taariikh nololeedkiisii, radia Allahu canhu wa ardaah, Alla raalliha ka noqdo hana raalligeliye. Walaalayaal, saxaabigan waxaynu ka soo warramnay xalaqaadkii hore qaabkii markaa ama duulaanadii uu kaga soo horjeestay muslimiinta, gaar ahaana duulaankii ama dagaalkii Ghaswatu Uxud ayaynu kasoo warramnay, iyo in uu ahaa isagu ninkii sababay inay muslimiintu ay jabaan kadib markii uu ka faa'iidaystay jaaniskii iyo fursaddii markaa uu helay ee nimankii rumaadka ahaa ama nimankii shiishiiqaanka ahaa markii ay buurta ay ka daateen, inuu jaaniska uu ka faa'iidaystay oo uu guul weyn u horseeday nimankii reer Quraysheed. Walaalayaal, wixii ka dambeeyey dagaalkii Uxud, Khaalid ibnu Waliid wuxuu noqday hogaamiyaha ciidan ee reer Quraysheed. Guutooyinka ama katiibooyinka waaweyn ee meelaha la mari waayey ayaa mar walba loo magacaabi jiray oo markaa uu xilkeeda uu qaadi jiray iyo mas-uuliyaddeeda. Dagaalkii labaad ee ay muslimiinta isku arkaan wuxuu ahaa dagaalkii Al Axzaab ama Khandaqa loo yaqaano, oo ahaa dagaal ay ka qayb galeen carabtii reer Quraysheed iyo carabtii markaa nimankii reer Bani Qadafaan iyo yahuuddii markaa reer Bani Qurayda. Sababta dagaalkaasina waxay ahayd, walaalayaal, niman yahuudeed oo deganaa magaalada Madiina oo reer Bani Nadiir la dhihi jiray ayaa magaalada Madiina laga saaray kadib markii ay dhagar u maleegeen muslimiinta iyo nebigaba. Nimankii haddaba madaxdoodii oo nimankii markaa madaxda u ahaa yahuudda reer Bani Nadiir oo la odhan jiray Salaam ibnu Abilxaqiiq iyo Xuyay ibnu Akhdab iyo Kanaan ibnu Rabiic, raggaasaa intay israaceen waxay aadeen magaalada Maka. Reer Quraysheed ba u tageen, waxay ku booriyeen oo kusoo dhiirigeliyeen dagaal ka dhana Moxamed iyo magaalada Madiina. Intaasoo keliya kumay ekaanina, waxay aadeen carabtii kale ee reer Bani Qadafaan, waxayna iyagana kusoo dheerigeliyeen dagaal ka dhana nebiga iyo muslimiinta. Subxaan Allah. Ciidamadii markaa reer Quraysheed iyo kuwii reer Bani Qadafaan iyo ciidamo kale oo carabtii kale ee reer Kanaana iyo Axaabiish kuwa la dhaho, dad yow isuruursado xilfi wadaago carbeed oo magaalada Maka agteeda deganaa ayaa isu soo raacay. Waa 10,000 oo ciidana, 6,000 oo markaa reer Qadafaan uu hogaaminayo ninkii la dhihi jiray Cuyayna ibnu Xisni Alfazariy, iyo markaa 4,000 oo reer Quraysheedoo uu hogaaminayo Abaa Sufyaan. Waxay isi soo tumeen duleedka magaalada Madiina, gaar ahaana buurtii Uxud. Walaalayaal, sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ogaaday socodkaas iyo dhaqdhaqaaqa nimanka carbeed ee ay doonaya inay kusoo weerar kusoo qaadaan magaalada Madiina, markiiba muslimiinta ayuu la tashaday. Kadibna saxaabigiisii markaa Salmaan Al-Faarisi radi Allahu canhu ayaa markaa u ishaaray nebiga in uu qodo god weyn. Magaalada Madiina laba xarateen oo laba buurood oo waaweyn ayaa ku yaalay. Marka labada buurood iyaga lagama soo geli karo, dhanka kalena waxaa ku yaalla meel markaa kayn ah oo ay jiq tahay oo markaan la soo geli karaynin ama ay adag tahay in laga soo gudbo. Dhan keliya ayay ka bannaaneed. Dhankiiba markaa god weyn laga qoday, god markaa qiyaas ahaan ama halbeegga maanta aynu ku qiyaasi karayno dherarkiisii inuu ahaa 1000 mitir, balliciisii xaggan ahina uu ahaa 4 mitir, gunta hoosena uu qodnaa 3 mitir celcelis ahaan. Walaalayaal, godkaasi markaa wuxuu u dhexeeyey muslimiintii iyo nimankii carbeeda markaa weerarka kusoo qaadiyey magaalada Madiina. Ninkii haddaba Xuyay ibna Akhtab la dhihi jiray intaasoo keliya kuma ekaanin ee yahuud la dhihi jiray reer Bani Qurayda oo deganaa markaa magaalada Madiina ayuu u tegey. Yahuuddanna waxay xilfi wadaagay la lahaayeen muslimiinta oo waxay heshiis kula jireen oo ballan iyo axdi ay kala qorteen muslimiinta. Yahuuddii reer Bani Qurayda ninkii madaxda u ahaa ayuu u tegey oo la dhihi jiray markaa Kacab ibnu Asad. Ninkii markuu arkay Xuyay ibnu Akhtab oo usoo galay ayuu Kacab albaabka soo xidhay. Xuyay ibnu Akhtab wuxuu dhahay intuu qayliyey: "Ji'tuka bicizi dahri, Kacab ibnu Asadow, waxaan kuula imi," buu yidhi, "sharaftii adduunyada oo dhan. Waa tan reer Quraysheed," buu yidhi, "oo waan kuu keeno, duleedka Madiinay taagan yihiin. Waa kuwan carabtii kale reer Bani Qadafaan, iyaguna halkanay taagan yihiin. Maxaa kaa reebaya sharafta?" ayuu ku dhahay.
Ninkii Kacab ibni Asad wuxuu dhahay: "Moxamed wax wanaagsan un baan ka arkay," buu yidhi. "Heshiiska intaan kula jirayna waan ku tanaaday oo khayr iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqaan ku gaadhiyo, amni ayaan ku gaadhiyo, nabadgelyo, ee igala noqo," ayuu yidhi. Xuyay ibni Akhtab wuxuu dhahay maya, ee wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, ilamaa Kacab ibni Asad uu ka ogolaaday in uu buriyo heshiiskii uu muslimiinta uu kula jiray, dabadeedna uu ka xadhka baxo oo uu ka xadhka siibto axdigii iyo ballantii uu dhigay. Subxaan Allah, ballanburintaa weyn iyo khiyaanada qaranna uu ku kacay oo uu ku biiray ciidamadii markaa Carbeed ee weerarka ku qaadiyey magaalada Madiina. Walaalayaal, magaaladii Madiina godkii weynaa waxay isku dayeen inay nimankii Carbeed ay dhaafaan ama inay ka gudbaan. Muslimiintana hareerta kale ayay taagan yihiin, warmahoodii iyo fallaadhahoodii iyo saanadoodii dagaalka ayaa markaa u dhammaystiran. Ciddii isku dayda inay kasoo gudubtana shiish baa ku dhacaya, ama waran ama dhagax ama wixii lagu tuuro. Markaa waxaa ka mid a markaa raggii ugu khatarsanaa ee ciidankan ugu khatarsan hogaaminayey ee isku dayay inay kasoo gudbaan meesha waa Khaalid ibn Lwaliid Almakhzuumiy. Meeshuubuu isku dayay, subxaan Allah, way u suurtoobi weyday. Wuxuuna wajahay katiibo ama guuto uu hogaaminaya rasuulku. Maalintii uu u lahaa Khaalid waxay ahayd maalintii ay ugu adkayd oo muslimiinta dhib badani ay soo gaadhay, oo xitaa salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe muslimiintu mabaysan tukaninba, oo way ku mashquuleen dagaalka nimankaasi ay doonayaan in ay kasoo gudbaan godka. Subxaan Allah, mowqifka sidaas iyo dhacdada noocaasa Ilaahay baa Qur-aankiisa inooga warramay subxaanahu wa tacaala, Suurat Laxzaab, suuradda 33aad ee Qur-aanka. Waa kii Alla lahaa subxaanahu wa tacaala: "Id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida." Bal siduu Alla u sifaynaya u fiirsada, walaali. Wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Id jaa'uukum," waxaad xustaan markay idinkaga yimaadeen, "min fawqikum," xagga sare, yacni dhankii bari bay idinkaga yimaadeen, "wa min asfala minkum," iyo dhankii hooseba way ka soo baxeenoo Yahuuddii reer Bani Quraydana iyaguna ballantii bay buriyeen oo waxay ku biireen colkii iyo cadowgii bay ku biireen. Subxaan Allah. "Waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir," indhihiina way iisheen, quluubtii iyo wadanayaashiina argagax ayay markaa ruxmeen oo ay soo gaadheen halkan dhuunta ay soo gaadheen. "Watadunnuuna billaahi dunuuna," oo aad malaynayseen Alle ka malaynayseen malooyin. Subxaan Allah, talo miyaana la xasuuqaya? Talo ma waxaa nagu dhacaysa ibaada jamaaciya? Miyaana la xadhkasiibaya? Miyaana la baabi'inaya? Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Sidaasuu Alle subxaanahu wa tacaala uu dhahay oo wuxuu yidhi: "Hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida." Mowqifkaa iyo dhacdadaas iyo goobtaas ayaa lagu gilgilay muslimiinta, subxaan Allah, oo lagu ibtileeyey oo lagu ikhtibaaray oo imtixaan weyn ay la kulmeen. Welibana dhulgariir ama gariirkii ugu darnaa ayaa asiibay muslimiinta. Yaa warramo sifaynaya? Allah baa sifaynaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dagaalkii wuu xoogaysmay. Meeshii markaa godkaas ayaa markaa qolana waxay isku dayeysaa inay kasoo gudubto, qolana way difaacanaysaa, ilaa ugu dambayn, walaalayaal, Ilaahay uu soo diray junuuddiisii ama ciidamadiisii, oo nimankii Carbeed waxaa qaatay dabayl daran oo baraf iyo qabow wadata ayaa markaa waxay xambaaratay aaladoodii dagaalka, saanadii dagaalkay ku dagaalamayeen iyo markaa wixii ay ku safrayeen iyo taandhooyinka dhistemba. Kadibna way firdhadeen oo waxay ka ordeen magaaladii Madiina, waxayna ku laabteen meeshii ay ka yimaadeen. Halkaana Allah subxaana wa tacaala waa ka sifeeye Qur-aankiisa ku leh: "Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza." Alla wuu idinka celiyey kuwii gaaloobay cadhadoodii waa celiyey. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, Allana wuu ka kaafiyey mu'miniintii inuu dagaal uu dhaco. Subxaan Allah, Allana waa ka awooda badan ee xooggan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhahay. Sidoo kale Rabbi wuxuu ka warramay Yahuuddii reer Bani Qurayda ee iyaguna gacan saarka siiyey nimankii reer Quraysheed, yagana in la edbiyey oo muslimiintu ay edbiyeen, iyo qaswadii ama duulaankii la dhihi jiray, walaalayaal, Ghaswatu Bani Qurayda ayuu Allana subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Waanzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim waqadafa fii quluubihim alrucba fariiqan taqtuluuna wata'siruuna fariiqa waawrathakum ardahum Wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha wa kana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Rabbi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, kuwii markaa reer ahlulkitaabka ahaa, waa yahuudi reer Bani Qurayde, ee iyaguna dhifoyskooda ka soo baxay, waxa lagu tuuray quluubtoodii argagax iyo markaa cabsi baa lagu tuuray. Kolkaa qolana waa layseenoo waa disheen, qolana waa qafaalateen oo maxaabiis baa ka dhigteen. Wa awrathakum, wuxuu Alla idin dhaxal siiyey ardahum, dhulkoodii ay deganaayeen, subxaan Allah, wa diyaarahum, iyo guryahoodii, wa amwaalahum, iyo xoolahoodii, wa ardan lam tata'uuha, iyo dhul aydan cagba dhulka soo dhigteen, subxaan Allah, oo ay rag ilaashanayeen. Laa ilaaha ila Allah. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala muslimiintii u hiiliyey oo uga hiiliyey markaa nimankii gaaleed ee isu soo urursaday iyo yahuuddii markaa isu soo urursatay ee markaa dagaalkii Axzaab cabsida badan meesha muslimiintu ay kula kulmeen. Walaalayaal, Khaalid ibnu Waliid dagaalkan iyo mowqifkan haddaynu dul istaagno, waxa loo xil saaray baynu nidhi, yacni katiibadii iyo guutadii ugu adkayd ee wajahaysay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladuna way ogeyd oo way ka dharagsanayd in nebigu calayhi salaatu wasalaam cid u dhiganta bani aadamka shajaacadiisa iyo geesinimadiisa in aanay jirin. Ninka keliya iska soo xuleen ee ay dhaheen Moxamed ha ka hortago guutada uu hogaaminayo, Khaalid ibnulwaliid ayuu ahaa, subxaan Allah, leanno Khaalid waxa weeye nin aan cabsanaynin iyo nin askariya oo markaa militariya oo markaa geesinimo looga hadhay wey. Walaalayaal, inta haddaynu kaga soo gudubno dagaaladii ama guudooyin ama aan dhaho duulaanadii markaa Khaalid ibnu Waliid iyo markaa, walaalayaal, ay isku arkeen muslimiintu, aanu imaado qaabkii uu islaamay Khaalid ibnu Waliid Almakhzuumiy, Sayfullahi Almasluul. Walaalayaal, culimmadeennu waa isku khilaafeen xilligii markaa uu islaamay ama waqtigii bidabt yacni uu islaamay saxaabigan Khaalid ibnu Waliid Almakhzuumiy radi Allahu canhu. Wuxuu Ibnu Cabdilbari fi listiicaab uu kusoo aroorinayaa in ay jiraan saddex riwaayadood oo kala duwan, oo qola ay leeyihiin wuxuu islaamay, subxaan Allah, intii u dhaxaysay bayna Alxudaybiya waalkhaybar, yacni heshiiskii Xudaybiya iyo dagaalkii Khaybar intii u dhaxaysay ayuu islaamay. Marka wixii ka dambeysay dagaalk heshiiskii Xudaybiyana wuu soo hijrooday Khaalid, sidaasay qola tidhi oo riwaayad baa saa sheegaysa. Qolo kale waxay dhaheen maya, wuxuu islaamay sanadkii shanaad ee hijriyada ayuu islaamay. Qolo kalena waxay tidhi sanadkii sideedaad ayuu islaamay, oo waa kii soo raacay markaa Camru ibnu Alcaas iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Marka riwaayooyinka kala duwan baa jira. Marka riwaayadda ugu saxiixsan ee markaa ugu caafimaadka qabta waxa weeye waa riwaayadda uu soo aroorinaya Imaam Albukhaariy raximah llahu raxmatan waasica fi saxiixihi, ee uu tilmaamayo inuu Khaalid ibnu Waliid dagaa heshiiskii markaa Xudaybiya markuu dhacayay in uu Khaalid ibnu Waliid uu la safnaa, yacni nimankii Carbeed ee reer Quraysheed in uu la safnaa. Riwaayadda soo socotay Khaalid uu ka warramayo qaabku u islaamayna riwaayadana xoojinaysa. Marka waxaynu qaadanaynaa in uu islaamay sanadkii sideedaad markii heshiiskii Xudaybiya uu dhacay ka gadaal, inuu Khaalid ibnu Waliid radi Allahu canhu uu soo galay diinta suuban ee Islaamka. Walaalayaal, haddaba aynu dhegaysano Khaalid ibnu Waliid isaga laftigiisii oo inooga warramaya qaabkii uu u islaamay radia Allahu canhu ardaa. Walaalayaal, wuxuu Ibnu Sacad fi Tabaqaat uu ku soo saaray riwaayad tilmaamaysa qaabkii uu Khaalid ibnu Waliid uu ku islaamay oo isagu uu ka sheekaynayo. Khaalid wuxuu dhahay radi Allahu canhu, markii uu Allah subxaana wa tacaala ila doonay, buu yidhi, khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada markii ila doonay, waxaa Ilaahay qalbigayga kusoo riday, buu yidhi, jacayl aan u qabo islaamka. Waxa kale uu yidhi caqligaygii iyo maankaygii baa igu soo noqday. Waana runo, qofku markuu gaalka uu yahay inta caqli iyo maan male, maba fakerayaba, subxaan Allah, caatifad iyo wax kalaa ka horeysa. Wuxuu dhahay Khaalid, caqligiina waa igu soo noqday, waxaanan jacayl u qaaday, buu dhahay, markaa islaamnimadii, subxaan Allah. Markaase waxaan isweydiiyey, u fiirso, wuu fakeraya. Qofku hadduu doonayo noloshiisana wax ka bedelo wuu fakera. Marka wuxuu dhahay waxaan isweydiiyey oo waxaan idhi, Moxamed wuxuu yidhi intaasoo goobood ayaad kula kulantay oo marag iyo markhaati aad ka ahayd oo aad iswajahdeen. Wuxuu dhahay Khaalid, goob kasta dagaal oo aan kula kulmo Moxamed waxaan noqdaa oo aan dib u laabtaa, buu yidhi, anigoo naftayda og inaan anigu ahay ka wadiica, yacni ka hooseeye liita inaan ahay, oo welibana aan yaqiinsanahay oon hubo inuu Muxamed, anna Muxamedan sayadhar, inuu Muxamed guulaysanayo muuqanayo, anoo og ayaan laabtaa, buu yidhi, subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu dhahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay heshiiskii markaa Xudaybiya ee nimankii Carbeed ee reer Quraysheed uu nebigu heshiiska uu la galayay, waxaan ka mid ahaa, buu yidhi, ciidan reer Quraysheed oo ka horjeeday markaa muslimiinta markaa wajahayay. Wuxuu dhahay janis baan helay ama fursad baan helay nebiga iyo saxaabadiisa oo tukanaysa salaadii casar, subxaan Allah. Marka waxaan doonay, buu dhahay, inaan weerar ku qaado, inaan weerar ku qaado ayaan doonay, buu yidhi. Laakiin macalasaf weerarba aan soo qaadee, salaada uu tukanayo nebigu waxa la weeyaba salaatulkhawf, salaadii markaa cabsida weeye, subxaan Allah, oo qolo ka midana markaa way tukanaysaa, qolo kalena way ilaalinaysaa nebiga iyo saxaabadaba, subxaan Allah. Marka waan mari kari waaye, buu yidhi, waanaan iska kala tagnay. Kadibna nebiga iyo carabtii reer Quraysheed heshiis bay galeen markaa, oo heshiiskii Xudaybiya ayaa markaa meesha ka dhacay, buu yidhi. Markuu heshiiskaasi dhacay baan waxaan isweydiiyey, buu dhahay Khaalid, oo maxaa hadhay marka? Maxaa hadhay? Carabtii reer Quraysheed iyo markaa Maxamedba way heshiiyeene, talow adigu xaggeed qabataa ayaan isweydiiyey, buu yidhi. Oo waxaan isku idhi, buu dhahay, talow haddaad aadid ninkii Najaashi ama ninkii xabashiga ahaa iyo yacni boqorka u ahaa xabashida Najaashi, Asxama Ibnulabjar, haddaad dhankiisa qabatid bal ka waran. Haddana waxaan isku idhi, buu yidhi, oo ninkaasi isaw kan islaamay Moxamed raacay isaga iyo saxaabadiisuba, subxaan Allah. Haddana waxaan isku idhi, buu dhahay, bal ka waran haddaad qabatid boqorkii Roomaanka ee Hiraqal. Markaasaan haddana waxaan isku yidhi, buu yidhi, ayuu yidhi Khaalid, oo markaa ma diintaada intaad ka baxdid ayaad qaadanaysaa diinta Kiristanka ama ta Yahuudda, oo welibana aad degaysaa beled markaa cajama, yacni beled qurba adiga kugu ah? Mise waxaan isku idhi, buu yidhi, ma iska deganaataa magaaladan aad u dhalatee, magaalada Maka, oo noloshaada halkaa ku qaado, wixii dhacayaaba ha dhacaan? Su'aalahaasaan isweydiinayay, ayuu dhahay markaa Khaalid ibnu Waliid, sayfullaahi almasluul. Wuxuu dhahay Khaalid ibnu Waliid, walaalayaal, radi Allahu canhu, markii uu soo laabtay nebigu cumrat alqada. Cumrat alqada waa maxay? Waa cumradii lasoo qallaynayey ama la gudanayey, oo heshiiskii Xudaybiya markii uu dhacay ayaa markaa nimankii Carbeed waxay kula heshiiyeen nebiga inuu sanadka soo socda inuu cimraysto, cumratulqada cumrada loo yaqaano. Marka cumradaa markuu nebigu uu yimi magaalada Maka, anigu waan maqnaa, buu yidhi. Waxaana markaa nebiga la socday walaalkay Waliid ibnulwaliid, oo aynu shalay toole ka warramaynay ama xalqadii hore aynu kaga warramaynay, walaalayaal, in uu ka mid ahaa, subxaan Allah, inuu ka mid ahaa dadkii markaa lagu qafaashay dagaalkii Beder. Markii maxbuus uu noqday Waliid ibnulwaliid, isagoo gaaladii reer Quraysheed la socda, ayaa markaa jeelkunbaa dee loo taxaabay muslimiinta. Markaasuu wuxuu arkay, subxaan Allah, muslimiintii oo markaa laa ilaaha illa Allah, qaabkii ay u tukanayeen iyo dhaqankoodii akhlaaqdii wuu ka helay, waanu qaatay diinta Islaamka ayuu qaatay. Walaalkay Waliid ibnulwaliid oo muslima ayaaba la socda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaa ciidankii muslimiinta. Markuu magaalada Maka soo galay buu isoo raadiyey, wuu i waayey. Dabadeedna warqad ayuu ii reebay oo warqad buu ii dhigay, buu dhahay. Warqadaasoo ay ku bilaaban tahay, buu yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim, ku bilaaban magaca Allah, Allahaasoo naxariista, naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Intaa kadib ayuu dhahay walaalkay, wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay, buu yidhi, oo aan la cajabsanahay maskaxdaad iyo maankaagu siday uga tagtay diinta Islaamka. Caqlina nin le baa tahay, wa caqluka caqluk, nin caqli le oo maan iyo maskax iyo garaad lena waa tahay, Khaalidow. Oo ma Islaamka qof adiga kula mid ah ayaa ka moogan ama jaahil ka noqda? Adigoo kale, Khaalidow, saad Islaamka uga jaahil noqotaa oo aad uga mooganaataa baa ku qornayd, buu yidhi. Weliba waxaa ku qornayd, buu yidhi, warqaddii wuxuu igu dhahay oo ku qoray markaa, wuxuu yidhi, Waliid ibnu Waliid baa hadlayo warqadda qoray, wuxuu dhahay, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu i weydiiyey oo igu dhahay, Khaalid mee? Markaasaan waxaan ku yidhi, buu yidhi, Ilaahay baa keenaya, yaati illaahu bihi, Ilaahay baa keenaya baan idhi. Markaasuu wuxuu rasuulku igu dhahay, maa mithla Khaalid yajhalu lislaam, oo ma Khaalid oo kale ayaa diinta Islaamka jaahil ka noqonaya ama moogan? Markaasuu weliba nebigu wuxuu igu dhahay, buu yidhi, haddii uu markaa muslimiinta kusoo biiro oo uu garab siiyo ayaa uga khayroon. Hadduu noo yimaadana waan u mana sheeganaynaa, waxaan u raacayna, waxaan loo raacayaana ma jirto. Sidaan kuwii isaga la mid ahaa ee ka horreeyeyba loo cafiyey baa loo cafinaya, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu ku qoray warqadii, buu dhahay, walaalkay, walaalow soo degdeg, buu yidhi, waxa ku dhaaftay waqti fara badan oo saalixa ayaa ku dhaaftay, buu yidhi, subxaan Allah. Wuxuu dhahay, markii aan warqaddii helay oo warqaddii aan akhristay ayaa firfircooni bay gelisay, waxaana i farxad gelisay maqaalatu Rasuulillaah, weedhii iyo ereygii nebigu uu lahaa, Ma Khaalid oo kale ayaa markaa, subxaan Allah, yacni ka jaahil noqonaya diinta Islaam? Arrintaasay farxad gelisay. Kolkaa wuxuu go'aansaday markaa, walaalayaal, inuu qaato diinta Islaamka. Wuxuuna dhahay Khaalid: waxaan kaloo arkay riyaan arkay cajiiba, riyo cajiiba ayaan arkay buu yidhi. Habeenkii markaan seexdayba waxaan arkay buu yidhi anigoo ka baxaya deegaan ama beled cidhiidhiya oo qallafsan oo abaaraysan oo gelaya meel waasica oo markaa doog iyo cagaar leh. Subxaan Allah. Markii dambana islaamay buu dhahay ayaan riyadan waxaan u sheegay Ababakar Asidiiq radi Allahu canhu. Markaasuu Abubakar wuxuu igu dhahay: waxa weeye beledka cidhiidhiga ah ee qallafsan wuxuu ahaa shirkiga iyo gaalnimada, meeshii waasaca aydeed soo gelaysayna waxay ahayd islaamkii ayay ahayd. Wuxuu dhahay Khaalid ibnu Waliid: markii haddaba aan u diyaar garoobay inaan u soo baxo, inaan soo islaamo, ayaan waxaan u tegey buu yidhi raggaanu saaxiibanahay oo waan isweydiiyo. Waxaan idhi: talo safarka ayaad isku sii raacaysaan oo Maxamed xaggiisii aad qabanaysaan? Marka waxaan u tegey buu dhahay Safwaan ibnu Umaya, Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf ayaan u tegey. Subxaan Allah. Markaasaan waxaan ku idhi: yaa Abaa Wahab, Abaa Wahabow, ma inagu waxaynu nahay ma jirta buu yidhi, xeedho la cuncunaya baanu iska nahay gebiga iyaguba, ee aynu tagno Maxamed, waa kanoo waa kan guulaystay ee ka guulaystay Carab iyo Cajamba ka guulaystee, aynu u tagno. Sharafta Maxamedna dee waa sharafteenii uno, waa isla reer Quraysheedun baynu nahay, ee aynu u tagno. Markaasuu Safwaan ibnu Umaya yidhi: ma anigaa u tegaya? Wuu diiday buu dhahay markaa Safwaan ibnu Umaya, oo wuxuu dhahay: reer Quraysheed hadday guddigood ay u tagaan Moxamed, anigu weligayna uma tegayo. Markaasuu wuxuu dhahay Khaalid ibnu Waliid: waxaan idhi ninkani waa Safwaan oo aabihii Umaya ibnu Khalaf iyo walaalkii Cali ibnu Umaya ayaa goobtii dagaalkii Beder lagu dilay. Marka waa nin walaalkii iyo aabihii markaa u cabsa, yacni weli xasuusanayaan idhi, oo waan iskaga tegay buu yidhi. Waxaan u tegey buu yidhi Cikrama ibn Abi Jahl. Cikrama iyo Ibn Abi Jahl iyo Khaalid ibnu Waliid, Khaalid baa adeer u ah Cikrama, ilan Khaalid iyo Abaajahl waa ilmaadeere, waa inagii hodda kahor ka soo warramayna, walaalayaal. Dabadeedna waxaan ku dhahay buu yidhi Cikrama ibn Abi Jahl ban waxaan ku idhi: Cikramow, inamari aynu Maxamed u tagne. Isna wuxuu dhahay jawaabtii Safwaan oo kale ayuu isiiyo. Wuxuu idhi: haddii Quraysho oo dhani ay Maxamed raacdo, anigu raaci maayo. Subxaan Allah. Markaasa waxaan idhi buu dhahay: waa nin isagana aabbihii la dilay. Subxaan Allah. Khaalid isaga, walaalayaal, aabbihii dagaalka Beder laguma dilin dabcan, isaga walaaladii, ilmaadeeradii, dad badan oo ehelkiisa reer Bani Makhsuum ka mid abaa isagaba geeriyooday, laakiin isku mid ma noqonayso qofka aabbihii la dilay. Mar walba waxaa sii xun yacni qofka markaa dareensan in aabbihii la dilay. Subxaan Allah. Haddii walaalka ama wiil aad dhashay la dilo iyo haddii aabbaha la dilo, waa kala dareen, wayna kala xun tahay weeye, walaali. Calaa kulli xaal, wuxuu dhahay waan iska soo baxay Khaalid oo waxaan soo kaxaystay buu yihi markaa ratigii markaa aan ku safraayey. Markii aan soo baxayaba waxaan la kulmay ninka la dhaho Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa. Ninkana markaan arkay baan xasuustay isna in aabiyaashii la dilay. Marka waxaan isidhi waxba ha u sheegin. Haddana markii dambe waxaan go'aansaday, kolleyba adigana waa baxaysaa, safar baatee, weydii isagana, war u sheeg. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi: xaggaasaan ku socda. Mise Cuthmaan ibn Abi Talxahanna isna wuxuu go'aansaday isla maalintaa inuu isna Moxamed u tago, soo islaamo. Subxaanaka rabbana, laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasuu wuxuu dhahay: maanta ma ujeeda waxaan usoo kallahay ee aan ratigaygan anna usoo xidhxidhay waa inaan Maxamed u tago. Wuxuu dhahay waanu markaa heshiinay oo waxaanu nidhi aynu ku kulanno meel la dhahdo Yajuj, waa meel 8 kilomitr markaa ka xigta dhanka magaalada Maka, wadada markaa loo maro magaalada Madiina ku taalla, 8 mayl marka halkaa marka laga socdo magaalada Maka ee lagu sii socdo magaalada Madiina Almunawara. Halkaasaanu ku ballanay buu yidhi. Waan israacnay buu yidhi. Intaan jidka kusii jirnay meesha la dhahdo Alhadda, halkaa markaanu maraynay ayaa waxaa noo yimi ninka la dhahdo Camru bnu Lcaas radi Allahu canhu. Camru bnu Lcaas ayaa isaguna na weydiiya: xaggaa ku socotaan? Waanu sheegnay, Maxamed baan ku soconnaa baan ku nidhi buu yidhi. Isagiina wuxuu dhahay: aniga laftigayguna Maxamed baan ku socdaa, waan islaamaya. Subxaan Allah. Waxaan nidhi buu yidhi: waxaanu haddaba nahay safarkaasaynu wada wadaagaynaa, in isku wehelsanaynaa ina marsh. Waanu baxnay buu yidhi. Subxaan Allah. Waxaanu soo galnay magaaladii Madiina ayuu yidhi bilowgii bishii Safar ee sanadkii sideedaad ee hijiriyada. Wuxuu dhahay Khaalid: dhar cusub ayaan gashtay oo waan isi sii qurxiyey. Subxaan Allah. Waxaanan markaa u jihaystay xaggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Warkiina waa loo sii sheegayba nebiga oo calayhi salaatu wasalaam. Waa kii markaa nebigu lahaa: ramadkum Quraysh Biaflaadi kabadiha. Reer Quraysheed waxay idinku soo tuurtay beerkeedii, macnaha raggii ugu qaalisanaa, Khaalid ibnu Waliid iyo Cuthmaan iyo Camru bn Alcaas oo wada socda. Waaba waxa weeye raggii ugu geesisanaabay maanta, subxaan Allah, kasoo islaameen nimankii reer Quraysheed. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay, waxaa iga hor yimi walaalkii Waliid ibnulwaliid oo igu bushaaraynaya isaguna in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiina loo sheegay, oo uu nebiguna uu faraxsan yahay oo uu aada u masruur uu u yahay, sala Allahu calayh wasalam. Nebigii baan u galay, buu dhahay, oo waxaan ku salaamay salaantii markaa nebinimada, "Assalaamu calayka yaa Rasuul Allah" ayaan ku salaamay, buu yidhi. Salaantii buu naga qaaday, kadibna waana shahaatay shahaadadii xaqa ahayd, "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah." Waxaan qiraya ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Allah mooye, waxaan kaloo qiraya inuu Maxamedna yahay addoonkii Allah iyo rasuulkiisii. Markaasuu rasuulkii wuxuu dhahay, "Alxamdu lilahi aladii hadaak." Ilaahay baa mahad iska leh ku soo hanuuniyey, Khaalidow. "Qad kuntu araa laka caqlan." Yacni waxaan kugu ogaa, buu dhahay rasuulku, nin caqli leh oo maan iyo maskax leh inaad tahay. Markaasuu Khaalid wuxuu yidhi, "Rasuul Allah, ii dembi dhaaf wixii aan dembi galay iyo wixii jidka Ilaahay aan hor istaagay, ii dembi dhaaf." Rasuulku wuxuu ku dhahay, "Amaa taclam yaa Khaalid, Khaalidow, miyaanad ogeyn, ana alislaama yajubu maa qablahu, inuu islaamku buriyo wixii ka horreeyeyba?" Subxaan Allah. Dembigaa doontidba gal eh, haddii aad soo islaamtood muslim noqoto, waa lagaga toobad aqbalayaa oo danuubta oo dhan Alla subxaana wa tacaala wuu kaa dhaafaya. Hadda waa mujrimka adduunka ugu weyn iyo kriminaalka adduunka ugu weyn, hadduu islaamo, subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalayaa markaa diinta, wuu ka aqbalaya, dembigiisana wuu dhaafaya. Dabadeedna wuxuu dhawaan farxay. Kadibna Camru bn Alcaas ayaa soo fadhiistay, isna wuu islaamay. Cuthmaan ibna Talxa isna wuu islaamay. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay markaa Khaalid, walaalayaal, Allan ku dhaartee, maalintii aan islaamay laga bilaabo ilaa iyo maalinta nebigu ma iisan jirin cid uu ii dhigo ama ila barbar dhigaba. Subxaan Allah. Sala Allahu calaa sayidina rasuulillah. Inahaasan insha Allahu tacaala xalqadeenniina aynu kusoo koobaynaa, xalqadii markaa afaraad ee aynu kaga warramaynay taarikh nololeedkii iyo silsiladii markaa, walaalayaal, Khaalid ibn al-Waliid Almakhzuumiy, Sayfullahi Almasluul, seeftii Allah ee galka la-ayd. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkeennan xalqadda xigtana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.